Jeclaaba waxaa laga yaabaa 28 ugu tegaysid, ama mid kaloo Arab 28 ugu tegay, ama mid Garxajis ama mid Habaro wala.
Sax.
Waa la helaya.
Waa run.
Ka soo qaad sidii uu inoola dhashay ninka lix u tirsada Sheekh Isxaaq.
Waayo, kelmada iga jawaab keliya.
Horta haye.
Waad mahadsantahay, Mujaahid. Ma waxaad horta waa mid baan ku weydiinaya, laba kelmadoodba waa ku weydiinaya.
Haye.
Waa mid, ma waxaad ileedahay Dhulbahante dhammaantii waxaa dhashay inan reer Shixishaxaaq oo Araba? Taa waan ku weydiinaya. Ta labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, Dhulbahante ninka Ismaaciil la yidhahdaanu saaxiibka nahay 47 buu ku galay beesha Daarood la yidhaahdo ugu tegey. Waan la yaabay, ma been buu sheegayaa?
Maya, dee waa horta tii abtirsiinta waa labadaba kaaga jawaabay.
Waaye Ha iga degdegin, Mujaahid, su-aashii labaad maan dhammaystiran.
Haye.
Maxaa reer Shixishaxaaq looga waayey nin la abtirsiina 47-ka Ismaaciil ii tiriyey? Haddii intii kale, haddii aad leedahay reeraha qayr baa yaryar, qaar baa Ayuub oo kalaa, qaar baa abtirsiintaadu gaaban tahay, qaar bay dheer, maxaynu u weynay reer Shixishaxaaq ka mid ahoo 47 iyo 50 madaxa la gelaya? Markaasaynu odhan karnaa Dhulbahante innagaa dhalay.
Horta Abtirsiintu waxay ku xidhan tahay taranta aadamaha.
Waay.
Abtirsiintu kumaba xidhna dada.
Waay.
Abtirsiintu waxay ku xidhan tahay taranta Ilaahay bixiyo.
Waa runta, waa runta. Adaa inan dhalay, walaalkaana 18 nin buu dhalay adaa inan dhalay, walaalkaana 18 nin buu dhalay.
Adiga walaalkaabaa adigoon carruurba yeelan
Isku abtirsiin ma noqonaysaan
adigoon carruur yeelan buu walaalkaa carruur dhalayaa, oo inanka walaalkaa dhalay carruur kala sii dhalayaa, ood awow noqon kartaa, oo kad awowgu waa tahay ilmo kala sii dhalaya, adigoon adigu waxba dhalin. Horta taranta iyo abtirsiinta way kala duwan yihiin. Abtirsiinta waxa keenta taranta.
Waay.
Qoladan Dhulbahantana dee waa adiga ogo meesha istaagaanba way ku dhalaan.
Waa rune, waa run. Xagga guurka kama nafsi gashada iyaga iyo reerka Biciidaa la habar Jeclo ku jireen.
Inanka Dhulbahantee iyo reer 18 jirka baa wuxuu ku dhahay inankayga baa mid dhalay.
Iyaga iyo reer Biciide la yidhahdo Habar Jeclo ka mid gidaarka istaagaan ba Ku soco.
Kama nafsi galahan. Markaa wuxuu ku odhanayaa isagoo 18 jir ayuu ku odhanayaa ilmahaygii baa ilmo dhalay. Waad la yaabaysaa.
Wallaahi waa geesinimo anigu odhan karaa, waan ku hambalyeynaya labada reer baa arrinta waan ku hambalyeynaya.
Markaa walaal horta abtirsiinta faraha badan Abtirsiinta faraha badan waxaa keentaa taranta degdega ah ayaa keenta.
Waaya.
Qofku hadduu mid uun ku dul gaboobo ama aanu hore u guursaday, 30 jir ku guursado oo nin 15 jir ku guursaday, laba ninoo walaalo midna 30 jir ku guursaday, midna 15 jir.
Isma gaadhayaan dii.
Kii 30-ka markuu 30 jir ku guursaday, dee kii 15 jirka ku guursaday sideed ciyaalu leeyahy.
Oo weliba qaar dhalayaan beri dhow, maalin dhow dhalayaan.
Oo weliba qaar sii dhalay, oo weliba qaar sii dhaleen waxa
Waayahay, kelmaddii isdultaag, ma waxaad leedahay?
Taasi waa taa. Qodobka labaad.
Waay.
Qodobka labaad, Arabku laba reer bay Daaroodka dhaleen.
Waaya.
Waa reer Hartiga, waa reer kaa Dhulbahante iyo reer Ogaadeen ka mid ah.
Waaya.
Oo la yidhaahdo Maxamed Subeer.
Waan maqla.
Maxamed Subeer iyo Dhulbahante waa habarwadaag.
Waaya, oo Arab baa wada dhalay labadooda hooyo hadda walaala ayaa hadda isku reer.
Waa Faadumo iyo Maryam baaba wada dhashay, kala dhalay.
Oo waa Faadumo Arab iyo
Iyo Maryan Arab.
Hadda Arab maaha, waa Carabe.
Marka Faadumo iyo labadan hablood iyo saddexdii nin Arab dhalay iyo Arab shan tuba daali qabriga Arab bay ku wada dhinacaasay.
Ha, oo waa habrwadaag ruma labadaa reer.
Nimankaa Maxamed Subeer ee Ogaadeene faraha Ogaadeena iyo Dhulbahanta waa habarwadaag ruma.
Ha.
Weliba Dhulbahanta markay Faaduma dhimatay, markay Faaduma dhimatay Weliba markay Faaduma dhimatay ee Majeerteen is yidhaahdeen oo qabqable inankan dila ha Dhulbahanta laydhaa, Ogaadeen buu baxsaday.
Oniyo markaa oniyo marka Cabdixakiinow marka Cabdixakiinow, Cabdixakiinow.
Inantii kale ee habaryartii oo Maxamed Subeer dhashay, Maxamed Subeer buu ku soo akorayba gebigiisu.
Muniiray maad soo qabsan? Muniiray i dhegayso, Mujaahid.
Ha.
Waayo, odaygii maalin dhaweyd hadlayay lahaa walba Harti iyo reerkaasaa siman, Habar Jecel iyo reerkaasaa siman lahaa, haddaan niyo malaarun buu sheegayeyba. Mar haddii Dhulbahantaba dee Carabo jilib reer Shixishaxaa ka madi uu dhalay, oo haddana Dhulbahanta dee murankiisa inagu badee, waxaan isleeyahay inaad markaa inagunbaaba dee horta reerka la yidhahdo reer Shixishaxaa horta markay fara noqoto waa reer badan. Soomaalida kalena waxay u taqaanaa Isaaq inuu reer yar yahay ayay u taqaanaa. Hadda markaan faan halkaa iska dhigo, waayo waa reerka Hargeyso keliya laga helayo 1,800,000 oo 100,000 ay noqonayaan ummadda kale Hargeysoo qura.
Been ma.
Waayahay, Burco iska dhig, Ceerigaabaha oo dhan, Berberaha oo dhan, Balligubadle, maxaa, Gabiiley, Caynaba, Oodweyn, dee gaari mayno magaalooyinka kale maantaba ma koobi karno, kama geyon karno. Waayahay, haddaba Abtirsiinteennu way yar tahay, faraheennuna waa la yaabay
Mid baa halkan nooga soo tirinaya, wuxuu yidhi garaada, wuxuu yidhi labadiinuba laba laangaab baa tiino, midna waa Arabo, midna waa Reeyonis buu yidhi. Kelmad baan u yar far lahaa, waxaan ku odhan lahaa Arabna birjeex iyo xeryihii Hargeysa laga waashay may galeen ee Isaaq oo dhami ku dhici waayey. Iyo Reeyoonisna caynama abuu dhexda muu ku xidhay, Dhulbahanta muu difaaceen. Intaasaan odhan lahaa. Midna reer Sheekh Isxaaq buu beri ka difaaca, midna taliskii guud iyo wixii xere Hargeysa aad ku taqaanay buu hadhcad soo bareeray.
Aniguna kelmad baan farayaa ninka ereygaas soo qoray.
U raaci Adna u raaci adna.
Waxaan leeyahay Habar Jeclo saddex reer baa hogaamiya oo farahooda alle majority waa Biciide iyo Faarax Cabdille iyo Reer Yonis, waxa kale waa laga daba tuuraa. Waxaan leeyahay markaad leedahay Arab waa laangaab, Isaaq afar reer baa ugu badanoo waa Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Arab Shixishaxa. Siduu laangaab u noqonaya? Afarta waaweyn buu la saftay, afar kalaaba noo hadho digada ah oo halka naag taagan. Waa midda kale, dee Arab laangaab anigu kuma sheegi karo ilaa Hargeysa xitaa xaafaday degaan haddaan soo koobo Laascaanood ummadda degan.
Laisku haystay anigu baa laga yaacay.
Qoodha iyo xeradaaba ku ray. Anigu waxaan soo galay Hargeysa. Wareedhe, aan ku warramo gaaxnuugo, aan gaaxnuugo kelmad kuudha.
Garaad, marka nabadda qoladan Bahbar Magaadle ayaa ku tiraahda Habara War iyo Garxajis baa waa naga tiro yar tahay. Nin Habar Jeclaabaa beri anigu Ceergaabo joogna buu la hadla, wuxuu yidhi reer Sheekh Isxaaq xilligii Arab xilli waxaa jira Arab ugu badnaayo Daalu deganaayo, inamada kalena waxay deganaayeen buu yidhi Maydh. Dabeedna Arab markaa Daallo wuxuu la dagaalami jiraan boqortooyadii Yufle. Daalle iyo Yuflaas ka soo hor jeeda labadaa boqortooyo. Markaa wuxuu xilli adeer Arabba Isaaq difaaci jiray baa jire. Dee Toljecle mar boqortooyadii Habar Xabuusho ahaa, eeg, oo Dhuux Baraar.
Waa run, waa quality-ga, waa quality-ga.
Cabdidhee buugga uu qoray Cabdiwaraaba waxa ku qoran labadii boqortooyo Isaaq ugu horreeyey waa Dhuux Baraar iyana Dhiiba Xirsi. Midna Arab bay ahayd, midna Habar Jeclo wuxuu ahaa, midna Xabuusho wuxuu ahaa Axmed Sheekh Isxaaq. Waa labadii boqortooyo. Wuxuu yidhi inkastoo labadii boqortooyo tolkood labadaba ay rideen buu yidhi Cabdiwaraab, buuggiisay ku taallaaba.
Waa runtii, waayahay.
Marka waxa weeye Markaa khayr baa kuwa dad kalena noo soo qabo, noo soo qabo.
Waayahay. Aad baad u mahadsantahay Cabdi Xakim, waa ka sii baxaya. Aad baad mujaahid u mahadsantahay, Alla yaa cisi, waan kaaga mahad celinaya. Nin baa halkaa igu soo qoraya reer Daahir baad ilowda. Waa reer Daahir ma ilaawin, waa laf dhantiga Habar Jeclo ma ilaawin. Eedda adeer waa Faarax Cabdille. Habar Jeclo waxaa jira Arabna aan idiin sheega horta, Arab waa usoo noqonaya. Habar Jeclo waxaa jira reero yaryar oo haddana quality. Solo Madow baa ka mida, Uduraxmiin baa ka mida, Aadan Madow baa ka mida, Yeesif baa ka mida, Cibraan baa ka mida, Cumar Jibriil baa ka mida. Waa reero yaryar oo haddana wada quality. Yeesif baa Samanaa ka mida. Intooda waa ku lafdhanti, laakiin fara markay noqoto saddex reer baa hogaamiya, inta kale saddex saddex baa looga daba tuuraa. Faruuna waxa ma sheegaana quality-gaa la rabaa. Saddexda reer waxaa leedahaa Biciide Yonis, reer Yonis, Faarax Cabdi. Yaa ku murmaya? Nin Habar Jecloo ku murmaya ma jiro. Laakiin inta kaleba quality-ga haddana inta yaryar baa na hogaamisaba inta ugu badan. Madax oo dhan u fiirso, 60kii Uduraxmiin baa nagu horkaajiyey. Intii ka dambaysay adigu Yeesif iyo intii ka dambaysay Samanay ahaayeenoo ilma Cali Abukar bay ahaayeen. Intii ka dambaysay Aadan Madoobay ahaayeen oo Siilaan Yuhaadi. Xagga dagaal markay noqotona reeraha yaryari waa reeraha noogu dhamacsan. Marka bahashu isma saarsaarayaan, qabyaaladu bedelin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Arabna mar dambe aaday reer yar ha ku sheegin, laangaabna kuma sheegi kartaan. Daadeer laangaab maaha, xabadna weligood laguma dhaliilin. Farahana dee anigu inuu Arab yar yahay uma aqaani, afarta waaweyn buu la guriyaa. De haddii isaga iyo habraha habar ka mid halkaa isugu baxaana, waxaan aaminsanaya inuu casar afka gashanayaba Arab. Marka ilmaada reer waxaan idiin sheegayaa, mar dambe Arab yaanan maqlid idinka hore waa laangaab, waa qalad, waa qalad, mana noqonayo de, wallaahi bay ka tahay, ma buunbuuninayo, waa edab daran yahay dee ninka odhan kara Arab waa laangaab. Saad u odhan kartaa? Afkaaga aad u soo marin kartaa? Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaama iga mudan tihiin. Qaniimadda Puntlandna waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo, ha laga soo qabto. Kolley waa baabuurtii cibaade ee inantii qaadwala ahayd ee waa kaarii saabuun kama duwanin. Ninkaasi wuxuu ihi war maxaad noo soo qaban weyday oo inaadeer maxaan ku soo qabtaa waniyo bahalkaa hadday igu dheeraanaya. War aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato.